Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Waa barnaamijka aynu wada sugaynay oo aynu kaga hadlaynay dhaqaalaha dalka Turkiga iyo weliba wasiirka cusub ee maaliyadda dalka, Maxamed Simsek. Daawadayaal, intaynaan u gudagelin barashada Maxamed Simsek iyo waxa uu ka qaban karo lacagta Turkiga oo iyadu ah mid maalinbata ka dambaysa hoos u dhacda, waxaynu marka hore isku dayeynaa bal inaynu wax ka ogaano dhibaatadan Turkiga dhaqaalihiisa haleeshay halka ay kaga bilaabatay. Tanu waa magaalada Istanbul. Waxaa inoo muuqda dukaamo qaali ah. Dukaamadaasu waa kuwo ku yaalla bartamaha magaalada Istanbul. Intooda badan waxaa haatan iska leh dadyo u dhashay dalalka Khaliijka Carabta. Afartii sannadood ee u dambeysay, maalgashiga ugu badan dowladda Turkigu waxay ka helaysay dalalka Carbeed, kadib markii ay dhabarka isu jeediyeen dowladihii reer galbeedka oo ay gaashaanbuurta NATO kala tirsanayd. Balse mandiqada Bariga Dhexe dowladda Turkigu ku taalla maaha mid xasiloon, waxayna ku jiraan had iyo gooraale dagaal iyaga u dhexeeya. Dowladda Turkigu had iyo goor waxay caawisaa dowladda yar ee Qatar. Sacuudi Carabiya iyo Masarna waa kuwo isku lug xiran kana soo horjeeda kuwa, waxayna iyagu xoogga saaraan kuna eedeeyaan Qatar inay tahay mid taageerta argagixisada. Dowladaha Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Qatar waxay hadda kahor cunaqabatayn saareen dalka yar ee Qatar, waxaana xilligaa usoo gurmatay dowladda Turkiga oo siisay garab weyn, ciidanna u dirtay dalka. Sidoo kale waxay isku hayaan dowladahani Soomaaliya, Liibiya, Suuriya iyo weliba Ciraaq oo ah dalal Carbeed iyo kuwa Islaam oo dagaalla ka socdaan. Xiriirka madaxweyne Erdogan iyo dalalka Carbeed u dhexeeya madaxdoodu ma ahayn mid wanaagsan. Xilliyadaasi dowladda Turkigu ma ahayn mid dhaqaale ka sugta dalalka Carbeed. Waxaa wanaagsanaa xiriirka ay la leedahay galbeedka. Haweeneydani waa barofesoorad wax ka dhigtay jaamacad ku taalla dalka Turkiga, waxayna sheegtay xilliyadii hore inaan laga qiimeyn jirin dalka Turkiga Carabta, balse 2016-kii wixii ka dambeeyey dowladaha reer galbeedka ay ahaayeen kuwo dhabarka u jeedinaya dadka Turkiga ah. Wixii xilligaa ka dambeeyena madaxweyne Erdogan waxa uu istusay in looga baahan yahay inuu dalkiisa badbaadiyo, xiriirka u dhexeeya dalalka Carbeed iyo dalkiisana uu wanaajiyo. Xilliyada xiriirka Turkiga iyo dalalka Carabta madaxdoodu waxa uu ahaa mid aad u xun. Xilli dambese waxa uu wanaajiyey xiriirka u dhexeeya isaga iyo Cabdifataax Siisiga Masar. Waxa uu sidoo kale wanaajiyey xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxyaabahaas oo dhan Erdogan waxa uu sameeyey inuu helo meel kaluu kharash ka helo. Qatar iyo Turkigu waa laba lamaana ah. Dowladda Qatarna waa dowladda hantida ugu badan gashata dalka Turkiga. Waxay iska leedahay suuqa kala iibsiga dalka Turkiga. 10 sano ka hor waxay ahayd dowladda tobnaad ee hanti gashata, balse 2019-kii waxay si lama filaana ku noqotay dowladda labaad, waxayna ka hormartay dowladaha Jarmalka iyo Ruushka. Arrinta ayaa waxayna tusaysaa dowladda Qatar inay tahay mid militari ahaan aan isku kalsoonayn, had iyo gooraalana ka baqda dowladaha ay dariska yihiin ee Carbeed ee Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dowladda Turkiguna waxay lacagta kaga bedelatay Qatar inay dhowr kun oo ciidamadeeda ka tirsan dalka u dirto ilaaliya. Ciidamadaasuna waa kuwo ku sugan halkaa. Erdoganna waxa uu ballanqaaday haddiiba ay soo weeraraan inuu isagu difaaci doono. Sacuudi Carabiya iyo Turkiga markaynu eegno, arrintoodu waxay ahayd mid aad u xun. Weliba waxay ugu darnayd xilligii dalka Turkiga dowladda Sacuudi Carabiya ku dishay wariyihii caanka ah Jamaal Khashoggi. Xilliga Erdogan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanu marnaba u cafin doonin Sacuudi Carabiya falka ay ka geysteen gudaha dalkiisa. 2011-kii dowladda Sacuudi Carabiya waxay hanti gashatay lacag ka badan 1 bilyan Turkiga. 2018-kiisa waxay lacagtaasu gaartay 220 milyan oo keliya. Erdoganna waxa uu istusay in loo baahan yahay inuu iska ilaawo dilkii Kamaal Khashoggi, waxaana uu u duulay magaalada Riyaad, halkaas oo uu kula kulmay Maxamed bin Salmaankii Jamaal Khashoggi dilay. Xilligaa wuxuu warbaahinta u sheegay inuu danaystay horumarka dalkiisa. Dhanka Imaaraadka, 10 sannadood ma kulmin madaxweyneyaal ka kala socda Imaaraadka iyo Turkiga. 2011-kiisa Erdogan waxa uu booqday dalka Imaaraadka, 2022-kiina waxa uu qaabilay Maxamed bin Zaayid oo xilligaa dhaxal sugo ahaa oo isagu soo gaaray magaalada Ankara. Xilligaa waxay kala saxiixdeen heshiisyo wax ku ool ah. Dowladda Imaaraadkuna waxay ballan qaaday 10 bilyan oo hor leh inay hanti gashanayso Turkiga. Haddaba shantii sannadood oo lasoo dhaafay dowladda Turkigu gebi ahaanba kharashaadka hesha waxay ahaayeen kuwo ku yimaada xiriirka uu wanaajiyey Erdogan, oo isagoo indhawaalaba ku feegnaa inuu siyaasaddiisa furfuro, waxaana uu kharash ka heli jiray dalalka Carbeed maadaama reer galbeedku dhabarka aadiyeen. Dhibaatadu waxay ku bilaabatay madaxweyne Erdogan 2016-kii, xilligaasoo la isku dayey qaab afgembiya in xukunka lagaga qaado, waxaana usii raacay dadka Turkiga 2018-kii xilligii uu bedelay qaabkii dalka Turkiga dowladdu uga talin jirtay, ra'iisul wasaarihiina meesha ka saaray, madaxweynuhuna awoodda yeeshay. Xilligaa dowladaha reer galbeedka waxay suseen Erdogan inuu yahay keligii taliye, waxayna hantidoodii kala baxeen dalka Turkiga, iyagoo weliba dalxiisayaashoodii uga digay inay dalkaa booqdaan. Erdogan se arrintaa maaha mid dheg jalaq uga siiyey, waxaase uu wanaajiyey xiriirka u dhexeeya isaga iyo Carabta.
Sidoo kale waxa uu soo dhoweystay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo uu kharashaad ka heli jiray, balse waxa uu wax ka qaban waayey lacagta hoos u dhacaysa. Inkastoo nolol ahaan dadka Turkiga ay noolaayeen siina shaqaysanayeen, haddana bangiga dhexe 2019-kii waxa uu fasaxay 100 bilyan oo dollar lacag ka badan. Lacagtaas waxay ahayd lacagtii uu kaydka u haystay. Bangiyada dhexe haddii ay arrimaha noocaas oo kale ah sameeyaanna, waxaa dalka ku soo maqan inuu masallafo. Dadyoga Turkiga nolol maalmeedkoodu waa uu sii socday, balse lacagtooda hoos ayay u dhacaysay. Erdoganna mar walba waxa uu dadkiisa u ballanqaadayay inuu dhaqaalaha hagaajin doono. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yilmaz, waxaana uu ahaa nin u sharaxan inuu noqdo wasiirka maaliyadda haddiiba uu guulaysan lahaa Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay si xun u maamushay dhaqaalihii dalka. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay haatan tahay mid ku xidhan lacagaha ay ka hesho dalalka Carbeed oo keliya. Erdogan mar labaad waxa uu keenay qorshaha loo yaqaano Swap si uu u badbaadiyo dalkiisa. Swap waa qorshe ay isku raacayaan laba dowladood oo saaxiiba ah inay dhaqaal ahaan isbadbaadiyaan. Waxay isu furayaan lacagahooda. Lacagta doolarka oo adduunka lagu sameeyo ganacsiga ugu badanina waxay noqonaysaa mid aan wax saameyna dalka u geysan. Arrintaana inuu helo Erdogan waa uu ku guulaystay, waxaana uu ka helay dalalkii Carbeed, Shiinaha iyo weliba Ruushka oo iyagu muddo sanooyina badbaadinaya haatan dalka Turkiga. Qaabkan waa qaabka uu shaqeeyo Swap. Bangiga dhexe dalka Turkiga wuxuu lacagihiisa u furayaa dalalka Shiinaha, Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Lacagtii doolarka ahayd oo dhulka dhigi lahayd liirahana waxaa ka badbaadinaya bangiyada. Waxay noqotay siyaasad u shaqaysa madaxweyne Erdogan, balse weli maaha mid dhaawaca bogsiisay. Sanadkan waxay ugu darnayd markii bangiga dhexe dalka Turkiga lagu arkay 24 bilyan oo dollar oo la garan waayey meelay ka timi. Isla durbadiiba dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen Erdogan inuu bilaabay inuu maandooriye iyo mukhaadaraad ka ganacsado, lacagtaasuna ay tahay mid suuqa madow ah. Balse wasiirka maaliyadda dalkaas waxa uu sheegay lacagtaasu inay ahayd gebi ahaanba mid sharci ah. Lacagtan ayaa dadyo badan ku macneeyeen inay tahay lacag ay xadeen madaxda dalkaasu uu Erdogan ugu horreeyo, markay arkeen dhaqaalaha dalku inuu burburayana ay dib bangiga ugu soo celiyeen. Halka wasiirka maaliyadda Nuruddin Nabati uu sheegay lacagtani inay tahay mid ay ka heleen dalxiisayaasha iyo dadyo badan oo Turkiga oo ka faa'iidaystay jabitaanka lacagta liiraha, lacaga doolarana bilaabay inay ku gataan liiraha oo ay rajeynayaan inuu goordhow kor u kici doono. Arrintu intaa kuma ekaana, lacagtii lagu arkay bangiga dhexe dalka Turkiga waxay gaartay 27 bilyan. Markii ugu badnayd ee bangiga dhexe Turkiga lagu arko lacag aan la garanayn waxay ahayd 18 bilyan, tanuse waxay ahayd mid aad uga badan. Lacagtan ayaase markii dambe waxay sheegeen khubarada adduunku in uu bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo badbaadinaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ay yihiin inay siyaasad ahaan si weyn isugu dhow yihiin, uuna doonayay marnaba inaan laga adkaan doorashada soo socota. Lacagta Turkiguse waa mid si joogta ah u lumisa lacag ka badan 10 bilyan oo dollar, arrintaasuna ma aha mid weli la xalliyey. Inkastoo dowladaha Carbeed, Ruushka iyo Shiinaha iyo dalal kaloo deris la ah dowladda Turkiga saaxiibna la ahi ay weli garab taagan yihiin, haddana lacagta liiruhu waa mid hoos u socota. Waana sababta loogu baahday shaqadana loogu yeeray wasiirka cusub ee maaliyadda dalka Turkiga Mehmet Simsek, oo aynu barnaamijkeenan habeennimada caawa kaga hadlayno. Haddaba daawadayaal, Mehmet Simsek waa shakhsiga la aaminsan yahay inuu yahay ninka Turkiga ee ugu badiya dhaqaalaha iyo sida loo kobciyo. Mohamed Simsek waxa uu dhashay 1-dii bishii koowaad sanadkii 1967-kii, waxaana uu ku dhashay magaalada Garcus. Waxa uu ka baxay jaamacadaha Ankara iyo weliba jaamacadda kale ku taalla dalka Ingiriiska Exeter. Aqoon ahaan macno ma keento jaamacadda uu shakhsigu ka baxay, balse waa aqoonta iyo garashada Ilaahay shakhsiga siiyo iyo sida hadba uu wajaho dhibaatooyinka haysta. Inkastoo dalka Turkiga ay ku nool yihiin dadyo ka badan 85 milyan, haddana shakhsigan waxay isku raacsan yihiin inuu yahay ninka ugu badiya markay noqoto ka shaqaynta iyo wanaajinta dhaqaalaha. Mehmet Simsek ma aha markii ugu horreysay wasiir maaliyadeed ka noqdo dalka Turkiga.